الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waa suurة الbaqرة, aayadda 275. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa aladiina ya'kuluuna, kuwa cunaya buu Ilahay yidhi, arriba, waxa ribada loo yaqaano, laa yaquumuuna, isa soo taagi maayaan qiyaamaha, ilaa kamaa sidii unbay isu taagayaan, yaquumu uu isu taago, alladii qofka yatakhabaduhu uu derderay derderaya ashaydaanu, shaydaanku qofkuu derderayo, min almasi, waali uu ku sameeyey daraaddeed. Daalika arrintaasi waxay ugu dhacday biannahum qaaluu, iyagu waxay idhaahdeen, inama albaycu, iibku waxa uu la mid yahay, mithlu riba, ribadoo kale. Wa axalla allaahu lbayca, Ilaahayna wuxuu xalaaleeyey iibka, wa xarama aribaa, ribadana wuu xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu, qofka ay u timaado, mawcidatun min rabbi, waana Ilaahaysa xaggiisa ka timi, fantahaa, iska daaya, falahu maa salaf, wuxuu leeyahay wixii hore, wa amruhu ila Allah, arrinkiisuna Ilaahay buu u yaallaa. Waman caada, qofka ku noqda ribada, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi naartay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan. Yamxaqu allaahu ribaa, Ilaahay ribada wuu baabi'iyaa, wa yurbi sadaqaat, sadaqooyinkana wuu kobciyaa. Wallaahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, kulla kafaarin, mid gaalnimo badan, ahiimin, oo dembiile ah. Ina aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, wa aqaamuu salaata, salaadana oogee dhammaystiray, wa aatawu zakaah, sakadana quudhay ee dhiibay, lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkoodii, cinda rabbihim, Ilaahooda agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Aayaadkan dhowrka ah ee soo socdaa waxay ka warramayaan nidaamka wax soo saar ee qalloocan ee Islaamku uu diiday, oo ah wax soo saarka ay ku jirto ribada iyo xaaraantu. Si gaara aayaadku ribada ay u xaaraantinimeynayaan. Marka la eego munaasabadda ka dhaxaysa aayadihii hore ee infaaqa iyo waxbixinta farayey iyo aayaddanoo Ilaahay uu ku xaaraantinimeeyey ribada, waxaa Ilaahay uu soo faray waxaa la bixinayaa inuu yahay wax dayiba oo xalaala. Waxa xalaasha ah ayaa halkaa hore uu soo dhiiriyey, wixii xaaraantaa buu ka digayaa markaa, iyo xoolo ay xaaraantan iyo ribadani ku jiraan inaanu infaaqii iyo waxbixintii gelaynin. Si kale haddii loo dhigana, halkaa hore wuxuu Qur-aanku ka soo hadlay sidii maalka loo bixinayay xalaasha ahayd, halkanna waa halkii laga soo kasbanayay xalaasha ahayd. Waana labada arrimooda qiyaamaha qofka la weydiinayo. Maalkiisii baa la weydiinayaa, min ayna iktasabah, halkuu ka soo shaqaystay, wa fiima anfaqah, iyo wixii uu ku bixiyey, meeshuu ku bixiyey. Ribada way isticmaali jireen Carabtu wakhtigii jaahiliyada ee ka horreeyey Islaamka, oo qofka maalqabeenka ahay qof kalu wax siinaya amaaday u isticmaali jireen, taasee u badnayd. Marka waxay odhan jireen marka wakhtigii gaadho, ataqdii am turbi, miyaad soo celin doontaa deyntii mise muddadaad dheeraysanaysaayoo waad kordhin doontaa dulsaarkii? Qofku isagaa markaa ka jawaabaya. Waxaa laga yaabaa kordhintaasi inay noqoto shayga labanlaabkii iyo tobanlaabkii. Hadduu bil qaatay, kolba siduu u kordhinayo inay 10 bilood ku gaadhu 10 jeer laabmo. Waa ka Ilaahay aayaddaa soo dejiyo uu leeyahy: walaa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa, ribadii ha cunina iyadoo sii laablaabantay. Qur-aanku sidaa u xaaraantinimeeyey aayadahani waa aayadihii ugu dambeeye soo degay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ummadda aad buu uga degay shirweynihii ugu dambeeyey xajka, xajatulwadaac. Waxa uu lahaa kullu riba, ribo kastoo jaahiliyadii jirtay waa mowduuc taxta qadamay, waa laga guuray, cagtan hoosgeliyey. Ribada u horeyse la dhaafayaana waa ribadii adeerkay Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo ganacsado ahaa, wuxuu dad hadda ku lahaa waxba kama jiraan. Sidaas Ilaahay uu ku xaaraantinimeebay ilaa qiyaamaha xaraam ku tahay oo lagaga hadhaya. Marka baasha ribada la yidhaahdaa adraar iyo dhibaatay leedahay aada u badan. Adraarteeda iyo dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah dee inuu ugu horreyn ba Ilaahay ogeysiiyey dadka riba cunayaasha inay isa Rabbi iyo rasuul la dagaalamayaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka riba cunaha ah la dagaalamaya, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, hadduu dowlad yahay, hadduu sharkad yahay iyo hadduu shaksi yahayba. Waxaynu ku haynaa aayaadkaynu ku arkaynaa waxa ribada maalku ku jiraa inuu yahay baraka la'aan. Ribadu baraka la'aan bay dhashaa. Yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Adraarteeda waxaa ka mid a cadamu listiqraar oo xagga dhaqaalahay dhib ku leedahay. Ijtimaaciya xagga bulshada dhexdeeda, oo waxay keentaa waxa loo yaqaano muranka. Qofkii wuxuu qaadan kari waaya waa sidii qamaarka oo kale oo dulsaarkan faraha badan. Marka hore si dalaq buu odhanaya, si dhib yar, goodho markay intee oo jeer laabanto ayuu fakanayaa, dabeedna waa la dagaalamayaa, waa la isxidhxidhayaa, waa la ismaxkamadaynayaa, balaayadaasoo dhan baa daba taagan. Marka taraabudkii iyo isku xidhnaantii xagga bulshada way la dagaalamaysaa bahasha ribada la yidhaahdo. Adraarteeda waxaa ka mid a maalkii muslimiintu gacanta cadowgu gelayaayo wax badan badan badanoo xoolaha muslimiinta baananka gaalada yaallaan, ribadana way uga tagaan. Hubbaa loo soo siiyaa gaalada muslimka lagu laayo, ama kiniisadaha la siiyaa nimanka boobabka ah ee mishanka ee diinta kiristanka faafinaya si loogu wareejiyo. Si kale haddaynu u dhigno casrigan aynu joogno, yusamaa alisticbaad aljadiid, addoonsiga casrigaabaa la yidhaahdaa amaahda ribada wadata. Cid walba sankaa laga gelinaya, dowladda, shaksiga, ka qaxoontigii markuu yar saldhigo ayaa la odhanaya baankan wax ka amaaho, dariiqo dadka lagu xidhxidho wey. Markaa hadhow waxaa la odhanayaa ma mabaadidayadaad fulin, sidaa maad yeeli, wixii aan kaa dayno, aan kaa saa kaa yeelo. Waa musbaar yaroo dadka lagu gujiyo, lagu gorgortamo. Adraarta ama dhibaatooyinka diintay leedahay bay ka mid tahay nacdal inuu qofkii waa malcuun, riba cunuhu ama ummadda ribada cuntaa waa malcuuniin. Nebiguna wuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh aw shaahida. Qofka ribada cunaya, ka cunsiinaya, ka qoraaga, ka markhaatiga, intaba nacdal baa dusha looga tuuray. Dadka riba cunayaasha ah hadday ribada ka tanaasuli waayaan, dowladda islaamku way la dagaalamaysa. Rasuulku qoraal buu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam asxaabigii Maka ka madaxda ahaa, Cataab ibnu Asiid la odhanayey. Waxau ihi qolyo la yidhi ribadii bay ka hadhi waayeen markii la xaaraantinimeeyey, soo qabqaba buuhi oo la dagaalan haddii ay ogeysiis dagaal ogeysii buuhi. Sidaa Ilaahay rabbi iyo rasuul dagaal bay idin ogeysiinayaan, adiguna dagaal ogeysii buuhi nimankaasi haddii ay iska dayn waayaan waxa ribada loo yaqaano. Waxay leedahay suu'ul khaatima, waxyaabaha Ilaahay khaatimada uu qofka kaga xumeeyo wey. Waxay leedahay cadaab barsakhiya intaan kii aakhire la gaadhin, cadaab caalamka hoose ee qubuuraha qofkii lagu cadaabayo. Markii adduunkii uu ku soo cadaabnaa, qabriguu ku cadaabanya, tii aakhirana dee waa kan Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen la dheelmiyey, Ilaahay wuxuu tusay nin webi dhiiga ku dhex jira. Webiga dhiiggaa markuu isdhaahdo ka soo bax ee qarka uu ku soo dhow yahay, mid baa webiga qarkiisa taagan oo dhagax weyn afka u gelinaya, bartankiisuu ku noqonaya, godkii dhiigga, webigii dhiig ahaa buu dhexda ugu dhacaya, sidaasuu ku jirayaa weligiiba. Markay malaa'igtii u fasiraysayna waxay dhahan waa riba cunayaasha oo dhiiggii dadka sidaa u jaqayay. Marka adraarteeda iyo dhibaatooyinkeedu saasay u badan yihiin. Dib haddii ay ugu noqonno mustafaadaadka aayaadka, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba, aladiina yaakuluuna riba dheh, dadka ribada cunaya.
Cunitaan buu halkan Ilaahay uu sheegay. Miyay xalaal noqonaysa hadduu daara ku dhisto ama dhar ku iibsado ama dad kaleba siiyo? Maya. Laakiin cunitaankii waxaa la mida isticmaal oo dhan. Waxa cunitaanka halkan Ilaahay uu sheegay, cunitaanku waa waxa u badanee wax loo qaato. Dadku waxay isleeyihiin ama imika cun ama mar dambe cuno, calafkaa iyo cunadaasubaa u badan waxa dadku isticmaalo. Si kale haddii loo eegana waa nooc ceebayna, ha cunina wixii xaaraanta ahaa. Markaad cunno xaaraan cunto wuu sii foolxun yahay. Ribo waxaa la yidhaahdaa taa aynu soo sheegnay, waa lacagta la isamaahiye dulsaarka leh, ama waa amaah kastoo dheef soo jiida, waa ribada amaahda gasha. Ribada labaadna waxa weeye ribada iibka gasha, wixii lacaga iyo wixii cunno ah, oo labadii shay ee isku midka ahaabaa la kala badinaya ama waan la kala qaadanayn si dhaqso ah. Tadkhul fi lmadcuumaati waannaqdayn, lacagta iyo raashinkay gelaysa. Riba alfadli waa riba naasiya, ribadii amaahda iyo tii kala badinta, labada qayboodba way noqotaa. Faa'iido badanoo qofku alaabtiisa uu saaro ribo lama yidhaahdo, siday dadka qaarkood u yaqaanaan. Macaash badan in la saaro wuu saari karaa qofka bacmushtariga, laakiin inuu dadka u naxariista un wey. Laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Qofku shaydaanku derderay siduu isu taagaa? Dee wuu dhacdhacaa, waa qof suuxdin leh, silicsan, kolba circiraya. Marka culimadu waxay u badan yihiin calaamada inay tahay calaamo laga muujinayo rima cunayaasha oo maalinta qiyaamaha lagu garanayo. Qofba Ilaahay calaamo iyo ceeb buu ka muujinaya. Halkaa markay ka soo baxaan maxsharka iyo maalinta Ilaahay la hor taagan yahay, astaantaasay leeyihin oo dad wada heedada ahoo sidii xoolihii muqloobay ee sunta shilinta la ciirciirayay, saasoo kale heedada u yihi. Marka waxaa la garanayaa kuwaas inay yihiin kuwii dadka dhiiggooda cabbi jira. Nolo ciirciirkaasi noloshan adduunyadana wuu noqon karaabay leeyihin culimada qaarkood, oo nolol fadhida maaha. Baryo dhoweyto waynu garan karaynaa oo sannado aan badnayn ay ka dambeeyeen, gebiga caalamkuba wuu dawakhay, weliba caalamulkufr iyo baanankii ribada isticmaali jiray waa wada kaceen. Waxa aayaddu ay noo muujinaysaa shaydaanku inuu dadka waxyeeli karo, siday dee bani aadamkuba wax isu yeelaan, oo qofkii uu derderi karo, oo markaa maskaxdiisii iyo jidhkiisiiba uu saamayn karo. Waa ka Ibnu Qayim raximah llahu markuu ka hadlay uu leeyahay waalida qofka ku dhacda ama suuxdinta ama maskaxda, midina waa mid jidh ahaana, midina waa mid ruux ahaana. Markaa ta jidhkunbay daweyn karaan buu idhahdaa ruuxda dadka dhakhaatiirtu, laakiin ta ruuxda culimadaa daweyn karta. Waanay jiraan dad dafiray sida firqadaha daallada almuctasila oo kale inaanu shaydaanku qofkii galayn waxna yeeli karayn. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah aayadda, nimankani sida Yuhuudda iyo gaalada u xalaashadeen ribada, waxay ka dhigeen ribadu inay ka xalaalsan tahay iibka aan ribada lahayn, iibka aan ribada lahayn, iibka ribada le iyo ribada dulsaarka ah ayaa ka xalaalsan. Waxaa laga fahmayaa inama albaycu mithlu riba, oo waxay yidhahdeen iibku wuxuu la mid yahay ribada. Waxay ujeeddadu noqonaysaa xagga xalaalnimada ribada asal ku aba, iibkana waxaa la odhan karaa wuu raacayaa, waa la mid. Halkaasay ka gaadheen. Marka taana waxaynu ka fahmnay xumaan wadayaashu xaaraanta aada u xayeysiiyaan had iyo jeer, ilaa ay dadka uga dhigi karaan inay xaaraantu ka xalaalsan tahayba xalaasha. Mushaaciraa gabyo waxau uhi: waa mahmahin maqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu. Dhul buu sifaynayay abaaroo, wuxuu idhi dhulkaasi cirkiibaaba lami, dhulkiibaaba cirka la mid noqday buu. Halkii laga odhan lahaa, halkuu ka odhan lahaa cirkiibaa xagga ciirada iyo ciidda dhulka la mid noqday, ilaa dhulka ayaa ciid lahaa, ayaa wuxuu ihi meeshii sidai abaar u noqotay cirkiiyo dhulkii isugu egaadeen, dhulkiibaaba cirkii la mid ah oo cirkiibaaba casaankii iyo ciiddii iyo boodhkii asal ku ah. Waxaynu ka fahmaynaa aayadda xalaashii xaaraanta inuu Ilaahay hayo subxaana wa tacaala. Waxala allaahu lbayca waxarama riba, sidaasay yidhaahdeen iyada oo iyagoo aanay waxna xalaalayn karin waxna xaaraantinimayn karine.
Cidda waxna xalaalaysa waxna xaaraantinimaysa Ilaahay weeye. Ilaahayna ribaduu xaaraan ka dhigay, beecana xalaal buu ka dhigay aan ribada lahayn. Culimadu waxay leeyihin waxaa laga fahmi karayaa aayadda faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Aayadda waxay sheegaysaa qofkii ribada ka joogsaday markii la xaaraantinimeeyey, wixii hore xoolihii uu ka dhaqday ribada iyo wixii uu ka cunay soo celi la odhan maayo, waa loo daynaya. Ilaan arrintaas waxay intii aan la xaaraantinimaynin calfay, wixii uu cunay wuu calfaday, hadduu dee halkaa ku joojiye weeye oo uu toobad keenay fantahaa. Marka haddii qofku isaga oo aan ogeyn shaygan xaaraantinimadiisa ayuu ka shaqaystay, markii culimadu u sheegeen ama cilmi ahaan uu ku ogaaday waxaan inuu xaaraan yahayna wuu joojiyey oo uu ka toobad keenay, wixii hore calfay baa markaa laga fahmayaa bay leeyihin. Ila aayaadku waxay tilmaamayaan intaan aayaadku soo degin dadka xilmo saaray. Marka qofkanna maalintuu ogaado waxaan inuu xaaraan, maala waxyaabahan balwadoo kale uu iibin jiray qofkii, tusaale balwadoo kale uu iibin jiray, waxyaabuu ka faraqabsaday, maalintii uu ogaadee loo sheegay la yidhi waa xaaraan, ayaa wuxuu de anuu xalaal baabaan u hayste, mar hadduu xaaraan iyo joojiyeyba intii hore waa loo daynayaa bay leeyihin. Maalul xaraamka wixii hore qofku miyuu haysan karaa mise ma haysan karo? Haddii isagoo og xaaraantinimadiisa uu dhaqayay oo uu kobcinayay oo uu badinayuu saa ku dhaqday, waa isdhaafinaya. Laakiin haddii aanu ogeyn oo markuu ogaaday uu joojiyey intii hore wuu qaadan karaadaa laga fahmayaa bay leeyihin aayadda. Waxa aayadda aynu ka fahmaynaa ribada iyo xaaraanta oo la dayn waayo in laguba gaaloobi karo. Wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Kafaar ahiim waa mid gaalnimo badan oo dembiga badan oo dembi badan qofka had iyo jeer xaaraantan cunaya. Marka wixii xaaraan u arkaya qofka hadduu yidhaahdo sidaa gaaladuba yidhaahdeen waar idinkunbaa waxaan sheegsheegaye, faa'iidada caalamku casrigan aynu joogno waa ribada adeer. Qaar wadaadaaunbaa dadka ribe iyo waxu sheego diinta meel dambe ku celinaye, diintu waa casri mar walba horey u soconaysa, faa'iidada ma diideyso, waa faa'iida waxani. Hadduu sidaa u macaaneeyo u xalaashado wuu ku gaaloobaya. Oo culamaa ulcaqiida waxay isla waafaqsan yihiin shay qur-aanku uu sheegay oo xaaraantinimadiisa la isku waafaqsan yahay qofka xalaashada inuu ku gaaloobayo. Waxyaaba aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a aayaadka aynu akhriyayno, xaaraanta waxaa qofka u diidi karaa caqiido wanaagsan iyo cabsi alleh iyo camal wanaagsan. Qofku hadduu caqiido fiican leeyahay, ina aladiina aamanuu, camal fiicanna samaynayo laga aqbalay, wa camiluu saalixaat, cabsi allena uu leeyahay, waa joojin karaa waxaa. Laakiin qof aan camal iyo caqiide iyo cibaado midna lahayn wuu cunaya meelay la gaadhaba. Sacaadada iyo nolosha wanaagsanina waxay ku jirtaa taa Ilaahay uu sheegay oo ah inay Ilaahay rumeeyaan addoomuhu, ka amar qaataan, u camal falaan, xaaraanta iska daayaan. Lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mustafaadaadkaasina waa kuwaynu ka faa'idaysanayna aayaddaynu ka qaadanayno. Hada ma aquluhu waastaqfir allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa 278 suurat lbaqara ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada, wadaruu, iska daaya oo ka taga, maa baqiya, wixii hadhay oo min aribaa, ribadii aad dadka ku lahaydeena, in kuntum mu'miniin, haddaa Ilaahay rumaysantihiin. Fain lam tafcaluu, haddii aydaan sidaa samaynin, fa'danuu, waxaa ogaataan, bixarbin min allaahi wa rasuulih, dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa idinkaga iman doona qaba oo u diyaargarooba. Wain tubtum, haddii aad Ilaahay u soo noqotaan way iska daysaan ribadii, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna intii ra'sumaalka ahayd ee qofka ama hayseen, laa tadlimuuna, Idinku cid ku gardaroon maysaanoo waxba saari maysaan, ha saarina. Walaa tudlamuuna, idinkana laydinku gardaroon maayo, wixiinnii wax la goosan maayo. Wain kaana duu cusrati, haddii uu jiro qof caydha dayna lagu leeyahay, fa nadiratun, fayajibu nadira, waxaa waajibaya in la sugo ilaa maysara, intuu waxelayo oo iska bixin karaya daynta. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan, khayrun lakum, way idiin wanaagsanta oo kaba cafidaan qofkii, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan oo cilmi jiro. Wattaquu, waxa aa ka cabsataan, yowman, maalin, waa qiyaamaha, turjacuuna fiihi, maalinkaa dhexdiisa waxaa laydiin celinayaa, ila Allah, Ilaahay baa laydin hor celinaya, laydiin celin doonaa, laydin horgeynaya. Uma marka Ilaahay laydin horgeeyo kadibna, tuwafaa kullu nafsin, naf walba waxaa loo dhammaystirayaa, maa kasabad, wixii ay shaqaysay, wahum laa yudlamuun, iyaga oo aan lagu gardaroonayno waxoodii waxba aan laga dhimayn. Waa aayaadkii ribadun baynu kusii jirnaa. Ibnu Cabaasna radia allaahu canhu wuxuu leeya waa aayadihii ugu dambeeye Qur-aanka soo degayoo wax laga nasakhayna ma jiro iyo wax laga bedelay toona. Marka yeedh baa Ilaahay uu soo celcelinaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, oo Qur-aanka aada ugu soo noqnoqota. Yeedhmadaasi waxay sheegaysaa qofka sida cajiibkaa Ilaahay ugu yeedhay ee iimaan loo qiray tee inuu Ilaahay ka edebsadu ka amar qaato. Yeedhmadu caynkaasi, haddii iimaan laguu qiray, Ilaahaad rumaysnayd, iimaankaasi wuxuu sheegaya inaad ka amar qaadato. Sidaa daraaddeed baa wuxuu odhan jiray asxaabiga tafsiirka aadka u yaqaana Ibn Mascuud, haddaad maqashaba baaqaa yeedhmada ah, waa baaq miisaankiisa leh, muhimaddiisa leh, dhagaha furo. Waxaa lagu farayaa khayr weyn oo lasoo wado ama balaayo weyn oo lagu diidayo. Waasaynu horeba usoo xusnay, saddexdii arrimood baa Ilahay israacinaya: aamanuu, ittaqow, ittaquu in kuntum mu'miniin. Ereygii iimaanki iyo taqwadii baa soo noqonaya. Taqwadii iyo iimaanku waa shayga qofka dhiiri geliya si waajibaadkiisa u guto iyo wixii xil saaran. Waa shayga qofka xejiyaha u ah ee xaaraanta ka ilaaliya. Haddii iimaankiisuna qooman yihi, alla kacabsina aanu lahayn, wax joojinayaa ma jiro. Aayadda laba arrimood buu Ilaahay istabageliyo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, dadkii ashahaadanayo alla ka cabsada. Marka dadka ashahaadanayaa ma laha wada alla kacabsi, ma wada leh, ee dad badanoo ashahaadanaya ayaa alla kacabsigoodu aada u yaryahay. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Markaasaa isagoo camal falayaba laga yaabaa cibaadadiisi inay si noqoto, waayo taqwadii baa ka dhiman shardiga aqbalka. Layskulamana yaabo haddii lagu dhaha Ilaahay ka cabso. Alla kacabsigu waa waxa u weynaa Ilaahay ummadaha u dardaarayey, farayey, rususha u farayey. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, Nebi Maxamed baa la nebiyow Ilaahay ka cabso. De rasuulki Ilaahay haddii la yidhi ka cabso, adiguna hala yaabin marka lagu idhaahdo waar Ilaahay ka cabso. Dee waanaad tidhaahdaa alla waa ka cabsanaya, adiguna waad mahadsanta. Wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin. Wadaruu maa baqiya, maadaa ibhaamkaasi wuxuu tilmaamayaa wax kasta oo ribo ahaayoo qof ciduu ku lahaa iyo heshiisyadii uu saxeexay ee hore uu u galay ee weli ribadoodu ay ka maqantay inuu halkaa ku joojinayo, haba yaraado waxaas. Arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa falsafad ay dadka qaarkood baryahan dambe wareejiyaan oo odhanaysa ribadu haddii ay yartayna waa la isticmaali karaa, haddii ay badan tahayna waa xaaraan. Waad ka arkaysa niman yidhaha waxbaanu wacdinaaba oo jannaladii iyo meelaha ka soo baxaya odhanaya ribadu waa laba qaybood, mid yaryar oo bercentagekeedu iyo nisbadeedu yaryahay iyo mid buurbuuran. Markaa 2% iyo 3 iyo waa la ogolaya, laakiin 10-kaan la ogolayn bay kuleeyahay, iyo in 10 saarto 10%. Waxay markaa soo daliishadaan aayadda aynu akhriyaynay, walaa taakulu riba adcaafan mudaacafa. Eeg waxaa lagu leeyahay ha cunina iyadoo laaban oo sii laba laaban. Taa waxaa Markaa lagu lifaaqaya aayadda tanaa la socota, oo sababta loo diiday adcaafan mudaacafa waxay xidhiidh la leedahay sababu nusuulka, oo iyagaa cuni jiray iyadoo adcaafan mudaacafa. Laakiin aayaadkii u dambeeyey waa aayaddan waxay leedahay maa baqiya min ariba, wax kasta oo riba ahoo soo hadhay, noocuu doonaya ha ahaado, ha yaraado, ha badnaado, halkaa kaga hadha. Arrintaasay deedifaynaysa haddii meeshii iimaan jiro weeye. Qofkii aan iimaan lahayna wax walba wuu xalaashan karaa. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Faa'iidada ku jirtaa waxa weeye, si adag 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 baa Ilaahay uu tilmaamayaa dembigan weynaantiisa, oo dunuubtoo dhan dee qofka gala had iyo jeer qur-aanka iyo xadiidku waxay idhahdaan waa la cadaabaya, cadho alluu leeyahay, sidana waxanaa ku dhacaya. Laakiin dembi qofku intuu galay la yidhi Ilaahay baa la dagaalamaya, waa halkan oo aynu hayno, iyo qofka oo la dagaalama awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Awliyada Ilaahay iyo dadka alla ku xidhan ee wana wanaagsan ee fiican ee alla ka amar qaata, qofka ka dhammaan waaya ee dhiba, anaa la dagaalamaya baa Ilahay wi. Macnaha kabiiranimada dembigan inuu yahay dembi aada u sii weyn ayay tilmaamaysa. Bal adu waxaad qiyaastaa ummad dhan oo Ilaahay la dagaalamayo, kabtood ma yeela, dhinac walba Ilaahay wuu kaga imanayaa. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay dhabagal buu kugu jiraa, wuxuu kaaga imanayaa meel aanad filaynba, meel aanad filaynin ayuu Ilaahay kaala dagaalamaya. Qofku haddii uu yahay qof ganacsadaa ama sharkaduba ama dowladduba oo ribadaa ay iska dayn waayaan, dagaalunbaa ku socda un. War iminka xaggee wax walba hagaajinaye, xaggee laynaga haystaa? Dee xagga lagaa haysta waa inaad garataa, waa dagaalkii Ilaahay baa kugu socda. Dagaalkaa Ilaahay wuu noocyo badanaya, jinka, insiga, abaaraha, cudurrada, waxaanaad garanayn baa ku daba soconaya. Faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Adduunyadana qofkan waa lagula dagaalamayaayo, dagaalkii macnawiga ahaana wuu jiraa, kii xisiga ahaa la arkayana wuu jiraayo. Waa kaa nebigu yihi qofku hadduu dayn waayo ribada gacan ha la saaro, waa la dilayaa tacsiiran. War waxan maad joojina, maad ka toobadkeeni? Maya, madaxweynaha muslimiintu wuu dilayaa qofka ah, haddaanu dee isagiiba riba cuno ahayn. Isagii hadduu riba cuno yahayna dee Allah ka qaban. Waxaa kaloo inoo faa'iideynaysaa aayadda qaybta Ilaahay uhi wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Waa qaacidada amaahda wey, qaacidada u taalla amaahda. Amaahda la isku yeesho sida loogu kala baxayaa waxa weeye laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Qofkii amaahda lahaa waa inaanu dadkii waxba saarin, waxaasaa la isku lahaa, wax la saari karaa ma jiro. Xataa dheef iyo manfaco iyo waxba kama macaashi karo. Waa qaacidadu fuqahada dhexdooda macruuf ku ah, kullu qardin jara nafcan fahuwa riban. Amaah kastoo anfac soo jiida iyo dheef waa ribo. Waxaanaan ku amaahinayaa, laakiin aniga wax iga iibso, aniga unbaad wax iga iibsanaysa, ma lacagta waxaan ku amaahiyey si aad kambanigaygiiyo aniga wax iga iibsato. Markaa dheef maadaamay soo jiidda waa xaraam. Laa tadlimuuna weeye. Walaa tudlamuunana waxay u taagan tahay qofka haddii wax laga amaahdo, iminka waabay inagu badan tahay oo wixiisi qiimo dhacaan, inaan waxaa qiimo dhacay la siinaynine wixiisu maalintii laga amaahday qiimahay lahaa in lagu siinayo. 30 sano ka hor baa lacag caddaana laga amaahday. Dee qofkii marka aad imika dayntii ka doonto, hadduu lacagtii ku siiyo way baaba'dayba. Mid guri dhisaysay berigaas baa koob shaaha taagan maanta ama qado, 40 sano, 30 sano ka hor way dhacdaa. Ama islaanta berigii u horreeyey wuxuu ku meheriyey 50 sano ka hor odaygani ama 40 sano ka hor. Soomaaliduna meherka way iskala raagtaay, 1000 shilin iyo 2000 oo shilin iyo waxaasaa lagu meherin jiray oo la odhan jiray laba dhaafin karaba. Dee 1000 shilin bal adiguba soo qaad. Masaakiintii waxaasaa laga yaabaa inuu qofku siiyo dawarsanaya. Berigaana meher dumar bay. Marka maxaa la eegayaa? 1000-kaa shilin, labadaa kuna shilin, 50 sano ka hor ama 40 sano ka hor ari intay goynayeen baa la odhanaya. Ari intay goynayeen, geel intay goynayeen, raashintay goynayeen, tiibaa maanta lagu bixinaya. Qofkii dee la caamayn maayo. Isagii haddii loo diiday dulmigii, adigina waxaa lagu bixinayay daynta, walaa tudlamuuna.
Kii deynta lahaayo lagu dulmii maayo, waxaagii la qiimo tiri maayo. Marka shay kasto marka inflationku yimaado iyo waxaan la yidhaahdo sicir bararka iyo korukaca iyo hoosukaca, maalintii wax la kala amahday waxaana qiimuhu lahaa waa in qofka loo raadiya. Maalan qof dhintay ayaa deyn laga bixinaya. Dee haddii la yidhaahdo maanta wixii berigaa la kala qaatay oo qiimo dhacay ha la siiyo, deyntii kamay dhicin qofkii dhintay, weli way dul saarantay. Markaa hooyada meherkeeda la siinayo iyo qofkan la deyn bixinayo waa in qiimihii dhabtaha lagu siiyaa. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, qaacidadaasaa u taalla. Faa'iidada kale jirtaa waxay in kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofka waxaa la doonayaa hadduu dayn qaato oo dulsaarkana laga daayey, isagu dee waa inuu soo dadaalaa, saynu xagga dambe ku arki doonno insha Allah, oo dayntii uu iska bixiyaa. Alqardu alxasan, amaahdii aan dulsaarka lahayn. Hadduu kari kari waayo oo wuxuu ku bixiyaba aanu hayn oo aanu waxba hakranaynin, ay bes ka tahay, in la sugaa waa faral. In la sugaa waa faral. Haddaad faral gudanaysana dee ajri baad helaysa. Waa kaa Ilahay ui wain kaana, kaanadu waa tii taamad ahayd ee faacilka qaadanaysa ee aan khabar qaadanayn. Wain wujida duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddii la helo qof dayn qaatay oo wuxuu ku dayn baxa aan haynin, in la sugaa waa farad ilaa intuu wax helayo uu bixiyo. Waa xaalad kale, waa la ashkatayno xoog baa laga qaaday hadduu isagoo xoolahaya dadka warwareejinayo, taa maaha, waa qof caydha. Waxa Ilaahay uu raaciyey wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad kaba cafidaa ka khayr badan inaad ka sugto. Waxay culimada qaarkood idhahdaan waa meel sunnuhu ka fadli badan yahay faralka. Inaad ka sugtaa waa faral, inaad ka saamaxdaana waa sunne, sunnahaasaaba ka fadli badanba faralka. Oo weysada inaad mar qura weysaysato xubnaha marmar maydhaa waa faral, inaad saddex saddex ka dhigtaaba ayaa iyaduna sunno ah, sunnahaaba faral ka sii fadli badan. Inkastoo ragga qaarkood taa dood ay ka leeyihiinoo ay yidhaahdaan meeshanna faralunbaa ku jira oo faral iyo sunnunbaa wada socdee, faralka laftiisu kama maqna. Oo haddii iminka qofku uu waxaan hadduu ka sugayo qofkani dayntii, waa indaar iyo ibraa wada socda, indaar oo sugida iyo sugiddii oo dheeraad loo ibraa ah, saamaxaadle ayaa wada socda. Weysadan markuu qofku saddex saddex maydhayo, dee midkii faralka ahaa wuu ku jiraa oo faralkii kama maqno, lama odhan karo sunnaa fadli ka, macnaha waa qolo ka doodaya sunnuhu inaanu marnaba ka fadli badan karin faralka. Ile xadiidka qudsiga Ilaahay wuxuu ihi addoonku wuxuu igu soo dhowaado waxaan u jecelahay maftaradtuhu calayhi, wixii aan ku waajibiyey. Marka saamaxaaduu dhiiri gelinaya sharcigeennu, wa an tasadaquu khayrun lakum. Aad baan ugu farxayaa qofku marka la yidhaahdo dayntii aan kugu lahaa waan kaa saamaxay, wuu kala badbadanaya, wuu ducaynaya. Qayb ka mida culimada waxay yidhahaan waxaaba laga fahmi karaa halkan in qofkii aad daynta ku lahayda faqiirka ahaa aad seke u xisaabin karto oo aad odhan karto dayn baan kugu lahaa, dayntii sekaan u jaray, isaa ku ogow. Waayo tasadaquu baa layihi, sekadana sadaqaa la ydhaha, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Aayaddaasay markaa la isla akhriyaya. Dood bay laakiin ka qabaan culimo badanioo waxay leeyihiin arrintaasi waxay ka hor imanaysaa hadafkii sekada laga lahaa oo ahaa in la siiyo masaakiinta oo awood loo siiyo maamulkooda iyo tasarufkooda. Wa inagaa soo maraynay wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaa, sekadii bay dhiibeen. Wuxuu dhiibeeba ma jiraaba qofka. Dadkuna had iyo jeer sekadu way ku baaqanaysa, way ku dhex baaba'aysa. Mid wal oo seke bixin lahaaba wuxuu raadinayaa wax alla wuxuu dayn ku lahaayoo dhan ayuunbuu raadinayaa, kolkaasuu ku gaagaabinaya. Dabeetana sekaba ganacsatadii, ganacsata had iyo jeer waxaa ku badan inay dad dayn ku leeyihiin. Markay toosh ku raadiyaan dadkay daynta ku lahaayeen ay ku gaagaabiyaan sekadii, sekaba ka soo bixi maysa dadki. Khilaaf kalena wuu jiraa usuuliya odhanaya ibraag iyo icdaagu me akhdigi iyo icdaagu iyo ibraagu ma isku mid ba, ama ibraag iyo icdaagu ma isku mid ba, bixinta iyo saamaxaaddu ma isku mid ba, mise way kala duwan yihin? Almuhim waa masale khilaafiya oo culimada in badan oo ka midii ay leeyihiin faqiirka daynta lagu leeyahay waa in sekada loo dhiibaa.
Ikhtiyaarka uu yeeshaa, hadduu doonana ha kugu soo celiyo oo ha ku dayn baxo, hadduu doonana ha la tago. Awooddii Ilaahay uu siiye adigu sii, saasaana sax aho dee khilaafka laga baxaya. In kuntum taclamuun, cilmigay fadli u tahay jumladaas haddaad cilmi leedahay. Haddaanad cilmi lahaynna dee jaahil waxba ma yaqaanaba. Jaahil Ilaahay iyo sharcigiisa iyo waxa laga macaasho sharcigoo la raaca midna ma yaqaano. In kuntum taclamuun. Wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah. Aayaddaasi waa aayaddii ugu dambeysay Qur'aanka kariimka ah soo degay, soo degaye, aayaddii ugu dambeysay soo degtay weeyaan bay culimada culuumulqur'aan fanniga la ydhaha ka warramaa iyo taariikhda aayaadka ayay sheegayaan oo loo badan yihi. Alyowma akmaltu lakum diinakum qolaa sheegtay, laakiin tanay u badan yihiin culimada had iyo jeer culuumulqur'aan ka warramaan. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam 9 habeen buu sii noolaa markay aayaddani soo degtay kadib. Marka wuxuuna halkaa kaaga muuqanaya qofka bani aadamka ahi in saddex arrimood looga baahan yahay si noloshiisa adduunyada u saxnaato. Saddexda arrimoodba aayaddaasaa baraarujisay: qiyaamaha uu xusuusan yahay, iyo Ilaahay oo uu xusuusan yahay, iyo xisaabta uu xusuusan yahay. Hadduu qofku aakhiro ilaawo oo xisaabteeda ilaawo oo xusuusta Alla ka maqan tahay, xaaraan u joojin maayo. Bal u fiirso, wattaquu yowman, maalin ka cabsada, qiyaami baa lagu xusuusiyey, turjacuuna fiihi ila Allah, Ilaahay baa lagu horgeynaya, Allah lagu xusuusinaya. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, waa xisaabtii. Naf walba waxa lagu xisaabin doonaa, lagu abaalmarin doonaa camal waxay shaqaysay. Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir bay u taaganta. Qofka Ilaahay rajaynaya inuu aakhiro is hortaago ayaa amar qaadanaya. Maalinkani maalin sahlan inaanu ahayn dardaarankii ugu dambeeyey iyo waxyigu Ilaahay soo dejinayay ku khatimay. Waxyigu Ilaahay soo dejinayey 23kii sannadoodee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam rasuulka ahaa, aayaddaasaa lagu gunaanaday oo aakhiro xusuusin ah. Markaa qofka aakhiro xusuusani naxariis buu leeyahay, tudhaaluu leeyahay, ku talagal buu leeyahay. Qofka aakhiro ilaaweyna ha sheegin. Mustafaadaadka aayaadku ayn markaa safxadda aynu soo aragnay ilaa labaataneeyada ayaa laga qaadan karayaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa 282 aayadda raqamkeeda ama tiradeedu ay tahay ee ka mida suurat lbaqara, aayadda loo yaqaan aayadda deynta ama aayatu dayn. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, idaa tadaayantum bidaynin, marka dayn qaadataan ama gashi, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban, faktubuuhu, qora, walyaktub baynakum, dhexdiinna ha qora, kaatibun, mid qoraaya, bilcadli, si cadaalada ha u qoro. Walaa yaaba, yuu diidin, kaatibunka qoraaga ahi, an yaktuba, inuu u qoro, kamaa callamahu Allah, siduu Ilaahay u baray qoraalkii saxda ahaa. Falyaktub, isagu ha qoro karaanigaas, waliyumlil, ha u yeedhiyo, alladii calayhi alxaq, qofkii gashiga iyo deynta lagu lahaana ha u yeedhiyo qoraalka. Walyattaqi illaaha rabbah, Ilaahiisa ha ka cabsado, rabbigiisii ahaa abuuray, kaa wax yeedhinaya ee qiranaya. Walaa yabkhas minhu, yuu ka dhimin xoolaha, shay-an, waxba, deyntaa wuxuu ka dhimaayay jirin ka naaqusaa. Fain kaana, hadduu yahay, alladii calayhi alxaq, qofkii deyntiiyo gashiga lagu lahaa hadduu yahay, safiihan, qof maamulkiisu aanu wanaagsanayn, aw daciifan, ama mid tamar daran, aw laa yastatiicu, ama midaan karayninba, an yumilla huwa, inuu isagu qiraalkiiyo yeedhinta sameeyo, haddii saddexdaasi jiraan, falyumlil, ha yeedhiyo, weliyuhu, kii xigtadiisa ahaa ee xilkiisa hayey, bilcadli, si cadaalada ha u yeedhiyo. Qofka qoraya ha yidhaahdo waxaasuu qabaa hebel. Wastashhiduu shahiidayni, laba markhaati suga, Oo markhaatigeliya min rijaalikum raggiinna ah. Fain lam yakuunaa rajulayni, haddaanay laba markhaati laba raga ahayn markhaatiyadu, farajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumar ah ayaa markhaati noqonaya, kuwaasoo miman dad ka mid ah tardawna aad raalli ka tihiin oo min ashuhadaa'i markhaatiyada raalli ka tihiin weeyi, an tadila inay gefto daraaddeed ixdaahumaa midkood baa gefi baa laga yaabaa, fatudakira dabeedna way xusuusin doontaa ixdaahumaa middood alukhraa ta kale ayay xusuusin doontaa. Way isxusuusinayaanoo sidaasuu xaqi ku sugmaya. Aayaddani waa aayadda u dheer qur-aanka oo de waa adiga arkaya, waa safxad dhan, safxad dhan ama xaashi weeye ee bog weeye ka mida misxafka ama kitaabka qur-aanka ah, 282 aayaddaas. Waxaa cagsigeeda ah oo ka soo hor jeeda aayadda ku sugan suuratu lmudathir ee loo yaqaano uma nadara, uma nadara, uma cabasa, uma nadara. Waa imise erey? Waa shan erey, shan xaraf baan le. Waa imise xaraf? Waa shan xaraf. Xagga xarfaha marka la eego waa shan. Haddii aan cilmiga sarfiga la eeginoo shayga mudaacafka la idhaahdo ama xarafka laban laabani, dee waa laba xaraf oo isku jira. Laakiin marka muuqaalkiisa la eego, ilaan tanba ma tirinayno intii mudaacafka ahayde, waa uma oo laba xaraf loo tirinayo, haba isku idqaamaatee, iyo nadara oo saddex xaraf. Marka waa wax cajiiba in aayadina intaa tahay, aayadina intan gaadhsiisan tahay. Waa iska macluumaad guudune. Laba aayadood oo qur-aanka ka mid ihina xuruufta qur'aanka oo dhan bay koobsadeen bay dhahan culamadu, culum qur-aan ka warrama. Aayadda ku sugan suuratu Aali Cimraan, uma anzala calaykum min bacdi algam amanata nucaasa, iyo aayadda suuratu lfatxi u dambaysa, muxamedun rasuulu llaahi waaladiina macah. 28-ka xaraf ee xarfaha carabigu ka kooban yahi o dhan waa labada koobsatay, waa labada aayadooda koobay. Waxaynu ka arkaynaa marka oo inaga muuqanaya nidaamka dhaqaale siduu islaamku u tixgeliyey iyo siduu u saxayo iyo siday diintu ugu dadaalaysaabaa inooga muuqanaya aayaddii u dheeray qur-aanka kol haddii laga warramay nidaamkii dhaqaale. Nidaamka dhaqaale inuu saxnaadaana wax sahlan maaha. Waxaa faa'iidooyin aynu ka soo warramaynayna way ku jiraan, waxaa dhibaatooyin aynu ka soo warramaynayna way ku jiraan. Oo waxaaba dee isagoo nidaamkaasi kaa qalloocdo dhibkiisa kaaga filanba in ducadaadana la aqbali waayo, cibaadadaadana la aqbali waayo, aakhirana aad ku cadaab mutaysataba. Maxaa kuu hadhayba? In dhaqaaluhu kaa xumaado dee waa adduunye xumo iyo aakhiro xumo. In dhaqaaluhu kuu hagaagana waa sacaadata daarayn. Marka iska guclee oo iska shaqayso oo iska ururi arrintu maaha. Innagu uma shaqaysanno siday ummadaha shisheeye gaalada u shaqaystaan, oo iyagu waa in dakhli la sameeyo, la soo saaro, sawaa'un min alxalaal aw min alxaraam, xaaraan iyo xalaal midkuu doonayaa ka yimaado. Laakiin innagu dakhli baynu soo saarnaa maxay xalaala. Marka farqigaasaa inoo dhaxeeye, ha la iska daayo, ha la iska ilaaliyo kudayashada dhagahala ee indhahala, hadday tahay dowlad iyo haddii ay tahay sharkad iyo hadday tahay shaksiba. Nidaamka caalamigii waa caynkan, oo adduunyadu saasay u shaqaysataa, oo adduunyadu waxaasay samaysaa, oo adduunyadu sharcigaasaa u qoran. Adduunyadaad ku celcelinayso rag baa xidhxidhay, sharci u samaystay oo urura u samaystay oo majaalis iyo golayaal u samaystay. Marka haddii aad sharcigoodii soo qaadato, waa inaad saa u eegtaa, tidhaahdaa ta'siil shareecada ha la waafajiyo, wixii shareecada weydaarsana laga saaro, haddii kale waad ku gubanaysa. Nidaamkii dhaqaalaha sidaa islaamku u daneeyey. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, calaa macna xadiid. Nebigu xadiidkii saxiixa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay waxa wanaagsan maal fiican oo qof fiicani hayo, maal fiican oo xalaaloo qof fiicani hayo, si xalaalo u shaqaysanaya, wax la tamaniye wey. Aayaddu markaa waxay ka warrantay siyaabaha loo shaqaysto mid ka mid oo ah deynta. Markaad eegto aayadihii ribada ee aada eegto aayaddan deynta, munaasabada iyo say isugu xidhan yihin waxa weeye dadka muslimiinta markuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyo waxaan la idhaahdo Deynta ribada leh ayaa wuxuu u fasaxay shayga loo yaqaano alqardu alxasan, deyn aan dulsaar lahayn. Oo hadafka laga leeyahayna waxa weeye dadka in loogu deeqo, la caawiyo. Inaad dadka dayn siisaa waxay sheegaysaa waa inaad sadaqa siisoo kaleba. Marka ha isku duuline, iscaawiya weeye oo wax isamaahiya si amaahdiina aanay u lumin. Rafculxaraj baa islaamkuu sameeyey, wixii cidhiidhiya iyo culaysaa labadiiba laga dulqaado. Kan waxaa la yidhi adigu ribada iska daayo, haddaad doonayso inaad wax dhaqdhaqaajiso, aad wax soo saarto, waxbaa lagu amaahinaya. Qofkii wixiisii bixinaya amaahinayeyna in la isugu daro wixiisii inaanay waxba soo saarin iyo inay ka dhacmaan oo ay ka lumaan, waa arrin, waa laba arrimoodoo culayskeeda leh. Hadduu qofkani ku deeqay wixiisii oo dadkii u amaahiyey isagoo waxba dul saarin, waa in wixiisii u nabad galaan. Markaasaa waxaa lagu ilaalinayaa waxyaabo aynu arki doono. Waa qoraalkii, waa qiraalkii, waa markhaatiyadii, waa rahantii, waxaasoo dhan baa lagu adkaynaya. Liyadma'ina qalbu, si qalbigiisii u dego oo aanu dee u warwarin qofkii isagaa wixiisiina u helo. Marka haddii aynu deynta wax yar dul marno, maadaama aayaddii deynta aynu marayno, deyntu sidaa aynu imikaba xusayno tawhiiq bay u baahantay. Tawhiiqu waxa weeye in la sugo oo afartaa arrimood aynu sugnay, aynu sheegnay aayadku caddaynayaan. Macnaha waa markhaatigii, waa qoraalkii, waa qofkiioo markuu nootaayada qoraya qiraya waxaan anaa la igu leeyahy, rahantii laga qaadaya kalsoonida ahayd, kafaaladii iyo damaanadii. Tawhiiqu waa kuwaasaa ka mid a. Kafaalada waa maxay? Qofkan amaahi anaad iga taqaanaa kusoo hor joojinaya. Ama damaanadiiyo wuxuu leeyahay hadduu bixin waayo anaa la igu leeyahy. Waa arrimaha kalsoonida loogu sameeyo, lagu adkeeyo deynta. Deynta markuu qofku qaato wuxuu ku xilbixi karaayay kaga hadhi karaysaa afar arrimood. Midi waa addaa, inuu wixii soo celiyo. Midina waa ibraa, in laga saamaxo. Midina waa xawaala, inuu cid kale ku xawilu yidhaha wixii aad hebelo igu lahayd hebel baan kuugu reebay. Iyo qabdu rahn ama alistifaa min arahn. Ta afraad waxa wey rahantii laga hayay in laga goosto. Afartaa midunbuu ku xilbixi karaa. Haddaanu afartaa midda samayn, weli waa lagu leeyahy. Marka had iyo jeer wax la isamaahiyo, kii wax amaahdayna xil baa saaran, kii wax laga amaahdayna xil baa saaran. Waa wada dhaqankooda wanaagsan marka laga hadlayo. Waa xusnu liqdaa wa xusnu liqtidaa, xusnu lqadaa wa xusnu liqtidaa. Ka wax lagu leeyahy waxaa laga doonayaa xusnu lqadaa, inuu deyntii si wanaagsan isaga bixiyo. Oo Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina khiyaarakum axsanukum qada'a. Dadkiina idinku gobsani waa dadka marka deynta la amaahiyo si wanaagsan u bixiya. Haddaad maanta qofkii wax ku amaahiyey aada wixii u soo celiso wakhtigii loogu talagalay, si xarago leh, oo aada u ducayso oo aada u mahadnaqdo, wuxuu la diyaariyey berrina inuu ku amaahiyo, soo maaha? Laakiin haddaad ku gacan saydho oo tidhaahda ammaano kugu raagtay iyo daabaad mooddaa, oo aad tidhaahda ninku hadal badan ah, xoolahaagaaba badanba, maad intan iskaba saamaxda, maxaad naga wareerinaysa, marka horeba laxajeclo xumadaa waa lagugu sheegayay, tee intanna maxkamad buu kaaga furfuri doonaa, dibna waa soo agmari mayse. Nin baa odhan jiray aniga dadku markay wareeriyaan, ka i wareeriye aada igu soo noqnoqda, waxun baan amaahiyaabuu. Amaahdaasi waxay keenaysaa buui inaanu dib iigu soo laaban, waan ku eryayaa buuhi amaahda. Dad baxsadaa jira markay wax amaahdaan. Xusnuliqtidaa baa markaa la doonaya iyadana. Xusnuliqtidaa waxa weye markaad dadka amaah ka qaadanayso, adiguna tudhaalaha ogow. Haddaanu haynin waad la saayiri doontaa, waad ka sugi. Haddii wax ka dhiman yihiin waxbaad ka dayn kartaa. Markuu akhlaaqdii wanaagsanayd isaguna la yimaado. Waa ka nebigu u duceeye: la raxima allahu imra'an samxan idaa baaca waida ishtara waida iqtadaa. Allah u naxariisto qofka markuu wax amaahinayo, markuu amaah ka qaadanayo dadka saamaxaad ku dara, markuu wax ka iibinayo iyo markuu wax ka iibsanaya intaba. Baashan daynta la idhaahdo in la qaato duruuf adagoo kuu kalifta mooyaane waaba laga digayba, waa laga digay. Nin baa nin su-aalay oo wuxuu yihi caafimaadkaaga wuxuu yihi da'daada ka waran.
Markaasuu ugu jawaabay, waan caafimaad qabaa. Xoolahaaga ka warran buu ihi, xoola inteed haysataa? Wuxuu ihi, taana wuxuu kaga jawaabay, dayn la iguma lahaa, dayn la iguma lahaa. Dad maxaa isa seegantihiin buu ihi, oo qaraabada kama agdhowiye, waan ka fogahay buui. Waa saddex xigmadood, si waa su-aashii si dadban uga jawaabay. Da'daada ka waran, da lama eege, qofka caafimaadkiisaa la eegaa buu leeyahy. Qofku hadduu weyn caafimaad qabo dee waa fiican yahay, hadduu yar yaho uu cudursan yahay wuu gaboobay. Dhaqaalahaaga ka waran, dee dayn layguma laha baan kaga jawaabayoo qofka dhaqaalihiisu tirsan yahay waxa weeye qofkaan dayn lagu lahayn buu. Laakiin hadduu wax badan rogrogayo daymaysan yahay, waxba kama jiraan wixiisa. Cadowgaaga ka waranna, qaraabadunbuu ka yimaadaa, kuwaana waan ka fogahay buu. Meel zur gibban tasdad xubba, waanu yar kala durugsanno, annagoo isjecel baan isbooqanaa buu. Xayraanku meelahaas u badan yahay buu leeyahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, qofka dadka xoolahooda qaada isagoo doonaya inaanu soo celinin, isaga Allaha dilo. Man akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Layulwaajida yuxilu cirdahu wa cuquubata. Qofku isagoo wixii heli karaya hadduu dadka warwareejiyo oon waxooda siinin, taasi waxay xalaalaynaysaa in la xidho oo la ciqaabo iyo in la caayo labadaba, isagaa naftiisii ku xadgudbay. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu shahiido, dagaalka gaalada ku shahiido, yukfaru lahu kullu shayin ila dayn, wax walba waa laga dhaafaya daynta mooyaane. Shahiidkii dayntii waa loo haysta. Marka culayskay leedahay buu ka digayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aathaar bay leedahay cala nafs, raad bay ku reebtaa dayntu nafta, oo uu kow ka yahay cabsida. Haddii maalan qofka dayn lagu leeyahy wuu cabsanayaa, deganaanshaha ka lumaya. Laa tukhiifuu anfusakum bacda amniha. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidku wuu sugan yihi, naftiinoo nabadgelyo haysata ha cabsi gelinina. Siday ku imanaysaa waa caynkee? Waa deynta buu nebigu. Haddii dayn lagu leeya waad cabsanaysa, waktiguna wuxuunbuu ka dhaqso badan yahay, waktiga iminka kusoo galay unbaad arkaysa, gebiga waktigaa sacaadadaa kugu yaraanaysa. Wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo allujuu ila alkadib wa ikhlaaf alwacd, qofku inuu beenna sheego ballantana ka baxo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka uu Ilaahay ka magan galo daynta ee xaaskiisu ay weydiisay, wuxuu ihi waxaa jirta buuhi qofku inuu ballan qaado oo uu ka baxo, warna uu sheego oo uu been ku daro inta dayn lagu leeyahay. Ilaa wax iska basri buu isleeyahy, yaan lagu qabsan, ninweynimadii baa ka lumaysa qofka. Marka waa raadka dhibka badan ee mujtamaca ku reebta dayn. Marka qofku inuu wixiisa ku shaqaystaa mar walba habboon. Waxa loo yaqaano, waxaa jira waxa la yidhaha cawaamil calaa sadaadi dayn, waxyaaba qofka ka saacidi kara inuu dayntiisa iska bixiyo, oo ay ka mid tahay niyadda wanaagsani. Oo wuu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka dadka xoolahooda qaata ee doonaya inuu iska soo celiyo, Allaha ka furdaamiyo. Ka doonaya dadka xoolahooda inuu qaato oonu soo celininna, Ilaahay isaga iyo xoolihiisaba ha dilo. Wuu habaaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaa caawin karaya inaad had iyo jeer u dhaqsato, aad ku buuxsan tahay inaad iska bixiso, inaad diyaar u tahay inaad iska bixiso mar walba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in saka ahoo loo dhiibay oo guriga taalay, waa kii markii uu salaaddii casar ka baxay jabciiba uu jiidho, uu cararay. Dabeedna wuxuu ihi, sakadaasaan ku dhaqsanayay inaan caawa gabalku ugu dhicina aan iska bixiyo. Kaa ku dadaal inaad iska bixiso. Waxyaabaha kaa caawin kara waxaa ka mid a noloshaadu inay isu miisaaman tahay. Marka hore daynta qaadanayso waa inaad iska bixin karaysa si aad maaragtay hadhow ay kaaga soo noqon karto. Ducaduna way jirtaa. Nebi Maxamed uu ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, allahuma inii acuudu bika min almagrami waalma'ham, allahuma agninii bixalaalika can xaraamika wabifadlika canman siwaak. Ducooyinkii caynka ahaa ee nebiga ka soo arooray way fiicantay qofku inuu ku ducaysto. Aynu noqonna marka aayadda iyo tafsiirkeeda, fawaa'idka ku jira aayadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayni, marka aad dayn kala qaadataan. Waxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanay daynta in la qaataa waa laga wanaagsan, lakiin haddii duruufi kugu kalifto waad qaadan. Qur-aankuna waa sheegay, xadiidka nebigana way ku sugan tahayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka amaahday nin yuhuudiyo wax ka amaahday, qalabkiisii dagaalkana rahan buu u dhigay, isagoo diracaasi ama qalabkaa laga hayana waa kii dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dayntu waxay u baahan tahay si aan dadku u murmin inay muddo yeelato magacaaban.
Marka waa saddex qayboodoo dayn aan muddo lahayn oo ata imika la kala qaadanayo, iyo dayn muddo leh oo aanay magacownayn muddadu lama ogola, iyo dayn muddo leh oy magacaaban tahay, taasina waa ta qur-aanku ina faray. Qoraalka waxaa la yidhaahdaa iyo in la kala qorto daynta intay tahay iyo wakhtigeeda waa qur-aanka ina faray, wax la fudaydsan kara maaha. Aad bay inoogu adagtay innaga qoraalku, waxay ka mid tahay badownimadeenna in qofku idhaahdo qofkaa wax ii qor. Waxay dadkeennu ka dhex akhrisanayaan kalsooni darra inay jirto. Sawtaad ogeyd inaynu ehel tahay, sawtaad ogeyd inay asxaab tahay, sawtaad ogeyd inay isku wanaagsanayn, waa maxay maanta nootaayada iyo qoraalkaadi weydiinaysa? Waad iga shakisan tahay miyaa? Waa badownimada, waa badow isu haysta inuu xariif yahay. Ilaahay baa ku faray subxaana wa tacaala. Marka qoraalku waa lagama maarmaan. Qofka wax qorayaana xirfaddan waa inuu yaqaano kaatib. Goorta magacan qoraa uu la bixi karaa waa inuu xirfadda yaqaano. Bilcadli waa khiyaamo meesha waa inaanay jirin. Mar buu qoraagu qallooc geliyaa, qiraalkii iyo qoraalkiiba uu qalloociyaa. Ilaahay baa ka warhaya, wuxuu leeyahay cadaaladdii iyo runta iyo sida jirtee dhabta ah qor. Qofkan kaatibka ah marka uu wax qorayo ee xilkaa loo dhiibaa inuu sidaa u fuliyaa waa waajib. Marka qoraa kale la waayaana isagaabay waajib ku tahayba inuu dadka u kala qoro. Qoraalkaa isaga ahi waxa weeye waa horumar iyo nicmo iyo cilmi uu Ilaahay qofkan baray. Taa waa inuu Ilaahay uga mahadnaqaa. Waa kaa Ilaahay xusay subxaana wa tacaala, walaa yaaba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu llah. Kaaftu tacliiliyay noqonaysa, liajli tacliil illaahi lahu, liajli tacliim illaahi lahu. Maadaam Ilaahay uu cilmigan baray, abaalgud dadka iyo ha ka dhigo inuu maaragtay nicmadaa ka jawaabo, uu qoraalkaa dadka ugu deequu qoro. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay halkan qoraalkii inuu ku sii wanaagsan yahay qiraalna inuu raaco. Qofkii lagu lahaabaa wuxuu leeyahay waxaan caddaynayaa in la igu leeyahay xoolo intaa la eg oo wakhtigaan ku bixin doono oo uu igu leeyahay hebel hebel oo maantoo taariikhdu intaa tahay aan ka qaatay. Waa qiraal. Waa kaa Ilaahay yidhi walyumlil aladii calayhi alxaqu walyattaqi illaaha rabbah walaa yabkhas minhu shaya. Maxaa la gudban markaa qofkan qiranayana isna inaanu qallooc gelin, ilaa Ilaahay dadkan wuu yaqaanaa. Qof baa isku dayaya inuu waxa uu qiranayo si aan hadhow wax ugu sugmin si dadban u dhigo oo uu ka siiban karo. Taana waa laga dardaaray, baqaasinimada ha iska ilaaliyabaa. Dadku isku mid maaha deynta loo qaadayo ama qaadanaye ama lagu lahaaba. Waxaa laga yaabaa qof deyn lagu lahaa inuu nuqsaani ku timaado ama isagaba baahi hayse daraaddeed deynta loo qaadayo. Markaa saddex qof oo cudurdaar leba halkan Ilaahay uu ka soo reebayoo safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumil. Qof waa safiih, qofna waa daciif, qofna waa qof aan yeedhintii iyo qiraalkii kari karayn oo afka kaga dhawaaqi lahaa. Markaa safiihu waxa weeye qofka haba iska miyir qabee dhacdhaciisu uu badan yahay, maamulkiisu iyo qorshihiisu aanu fiicnayn. Dad baa isku waa khayru rashiid, tasarufkiis maamulkiisaa xun, waxa maslaxadiisaaba ma garanayaba. Miyaynu siinaa imisaa shaygaa aad siinaysaa isagoo shanlaaba haddii loo sheega iska keen buu leeyahy. Waxaan intaa iskaba qaado, nooca iskadu ku badan tahay wey, miisaan la'aan bay sheegaysaa taas. Marka kaa safiiha ee wax daadaadiya, mubadirka la idhaahdo, ilaan hadduu kugu soo muruxsado wixiisii kala diro adunbuu ku dul fadhiyaa. Marka intaanu wixiisa kala dirin waa inaad u ilaalisaa, weli mas'uuliyad kan mas-uuliyad qaadaa. Daciifkuna waa qofkii la daciifee la tamar daran xagga caqligiisa ama jidhkiisa, waa ilmo yar, waa qof waalan, waa qof gaboobay, waa qof aan hawshan qaban karayn oo tamardaro jidhkii hayso iyo caqliga. Kanaan yeedhin karayno waxa weeyaan qofkii la odhan jiray akhraska ama dhegoolaha ee aan hadli karayn ama hagada lahaa ee aan hadalkiisa la fahmayn, ma yeedhin kara kaasina. Kaana waxa halkiisii gelaya oo qiraalkii qaadaya weligiisa. Aayaddu waxay noo caddaysay inay jirto wilaayatulmaal, oo qofka had iyo jeer hadduu dhiman yahay wilaayo caamana waa leeyahy, wilaayo khaasana wuu leeyahy. Dadka qaarkood xigtadooda weli u noqda.
Ilmaha yar aabbihii, awowgii, adeerkii, dadkaasi wilaaya ay u qaadaan. Waxaa kaloo weli u noqon kara wilaayo caamaa jirto dadka aan cid ka mas-uula jirin, dee dowladda islaamka ayaa cid u qorshaynaysa, ama maxkamadda ha ahaata ama cid kale ha ahaato. Waxaa halkan aynu ku aragnay qoraalkii iyo qiraalkii lagu kabayo markhaati. Arrinku waa adag yahay, waa la kala qoray, qiraalna wuu jiray, markhaati baa laga maarmaanaysna. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum biictibaari maa yakuun. Weli markhaati muu noqon, wuu noqon doonaa. Waa markhaati sameeya, waa laba markhaati. Markhaatigii oo dham iskuma jiree, min rijaalikum waa raggiinna. Raggaasi waxa ay sheegayaan waa qof muslimiinta ka mid ah, waa qof sidoo kale ragga waaweyn ee qaangaadhka ah, waa qof sidoo kale ragga miyirka qaba ah, waa qof sidoo kale kuwa xorta ah. Shuruudahaasaa markaa min rijaalikum laga fahmi karaya ragga ah. Sharcigu wuxuu ogolaya halkan Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala, haddii rag la waayo ama rag aan idhaahda ee raggii aanu dhammaystirayn markhaatiga, laba dumarihi inay geli karaan halkii ninka ka maqan oo nin iyo laba dumara. Taana Ilaahay halkan waa ku caddeeyey. Shardi kale uu sii xidhay markhaatiga oo ah miman tardawna min ashuhadaa, cadaaladdii wey, waa cadaaladdii. Markhaati walba wax lagama dhegaysto, ka faasiqa wax lagama dhegayste ama beenta sheeg sheege, waa qof looga qaateenahoo hadalkiisa runta lagu yaqaano iyo cadaalad. Miman tardawna min ashuhadaa, oo dadka qaarkood baanaad markhaati gashanaynin. Waxay aayaddu caddaynaysaa labada dumarihi inay markhaati keliya isku yihiin. An tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Lian tadila, iyadoo laga yaabo inay midigefto oo dabeedna tii kale ay xusuusiso. Waxaa laga diyaar garoobayaa markan labada laga dhigay, intay midigefto waa inay ta kale xusuusin kartaa. Mid baa gefi kartoo dabeedna ta kalea xusuusinaysa. Xusuusintaasi ixdaahumaa waxaa la soo celiyey, ixdaahumaa ixdaahumaa baa la soo celiyey. Waxaa suuragala labadooda inay midi uun gefto dhowr jeer markay markhaatiga furayaan. Waxaa kaloo suurtagala in tanina maray gefto, tanina maray gefto. Ixdaahumaa oo la soo celceliyey taasay tilmaamaysa. Waxaynu halkaa ka fahamnay labada dumara markay markhaatiga furayaan, sida maxkamadaha qaarkood sameeyaan, inaan la kala reebayn oon la kala faqinayn oo aan la odhanaynin sida markhaatiga la sameeya adigu imika soo gal, ka kale dabadda joog ayay odhanayaan. Waa laba la yidhi way isku lamaan yihinba oo way isxusuusinayaan. Labadoodu mar bay soo wada gelayaan, marna way wada mar tanaa hadlaysa, ta kale markay hadlayso way odhan kartaa meesaa ma ahayne saasay heblaaye ahayd. Labadoodu lifaaq bay isku yihiin, way isku kaban yihin, way isxusuusinayaan, lama kala reebayo. Aayaddu maadaamay dheertay waktiguna aanu inoo saamaxayn, qaybta dambe cashar kale aynu qaadan insha Allah. Wahada ma aqulu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.